Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta ugu dambeyn markaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Doorasho si adag loogu loolamay islamarkaana lagu dooranayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka markaasi baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa ugu dambeyn markaasi si rasmi ah loo soo gabagabeeyey kadib doorasho si adag loogu loolamay oo dhinacyo markaasi kala duwan ay ku tartameen, sidoo kalena ay markaasi taageero ka helayeen dhinacyada midowda musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxda talada hayse ugu horeeya Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinaca islamarkaana la safan madaxda hadda talada haysa. Doorashada oo markaasi lasoo gabagabeeyey kadib waxaa markaasi kasoo baxay musharaxiin markaasi iyagu noqon kara kuwa mar horeba sii jaangooya cidda maamulkaasi madaxweyne ka noqonaysa. Intaynu gudagelin faahfaahinta macluumaadka warbixinta, waxaan ku xasuusinayaa inaad kusoo biirto bartan, subscribe aad saarata, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Liked waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebooka oo follow soo dhee, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Hagaaga magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa maanta ka dhacday doorasho taariikhi ah, taasoo lagu dooranayay guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ku loolamayeen musharaxiin kala duwan. Waxaana maanta markaasi si rasmi ah loo soo gabagabeeyey doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Doorashada oo ahayd mid markaasi dhinacyo kala duwan oo bannaanka jooga iyo xubnaha hoolka ku sugnaa ee xilka u tartamaya ay si adag ugu loolameen ayaa ugu dambeyn waxaa markaasi soo baxay musharaxiin iyagu sii jaangoyn kara cidda maamulkaasi madaxweyne ka noqonaysa. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa loo doortay Doctor Aadan Cabdulaahi Xasan oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna markaasi iyana loo doortay gabadha lagu magacaabo Amran Axmed Xasan oo iyana markaasi noqotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana ay ku fadhiisanaysa kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaana markaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo doortay Cabdirasaaq Jaamac Warsame oo isaguna markaasi noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan xubnahan soo baxay ayaa iyagu waxaa markaasi ay ku soo baxayn doorasho si adag loogu loolamay oo ay markaasi kala taageerayeen dhinacyada bannaanka jooga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa durbo muuqata in doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ay ka soo hoysay natiijo markaasi dhinaca Villa Soomaaliya guul weyn u ah, taasoo ah inuu soo baxay musharaxii ay la doonaysay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halka dhinaca markaasi midowda musharaxiinta ay waayeen xubnihii iyagu ay wateen in markaasi xilkan ay ku soo baxaan. Doorashada waxaa markaasi ay ahayd mid si adag loogu loolamay, islamarkaana dhammaan xildhibaanada markaa maamulka Waqooyi Bari ay soo xaadireen hoolka doorashada si ay maanta u doortaan guddoonka golaha wakiilada. Haddaba musharaxiinta soo baxay, si gaar ah guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa waxaa durbo markaasi ay dhinacyada falanqeeya siyaasadda ay sii odoroseen in madaxweynaha maamulkaasi uu noqon karo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kadib markii uu soo baxay guddoomiyaha ay wadatay Villa Soomaaliya. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale Abwaane Cabdirashiid ayaa noqon kara madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, halka madaxweyne uu noqon karo Firdhiye, ku-xigeenna markaasi uu u noqon karo abwaanka. Haddaba doorashadan waxa ay markaasi ay ka dhigan tahay in maamulka Waqooyi Bari uu markaasi noqday mid si rasmi ah uga mid noqday maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, oo isagu markaasi ee noqonaya maamul cusub oo kusoo bira maamuladii hore dalka uga jiray. Doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay markaasi keentay in dad badan oo horey markaasi aan maamulkan wax hambalyaha uga dirin ay markaasi usoo hambaliyeyaan, waxaana ka mid ah maamulka Galmudug oo isagu markaasi u hambaliyeeyey guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana soo raacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay tan iyo markii la bilaabay yegleelidda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya isagu usoo hambaliyeeyey maanta guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Doorashada guddoonka golaha ayaa waxa ay hadda markaasi noqotay mid iyada markaasi jawigeeda iyo guud ahaan marxaladeeda laga gudbay, waxaana loo gudbi doonaa doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo ay ku tartami doonaan xubno siyaasiyiin ah oo saameyn ku dhex leh geyiga Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhowaan iyagu markaasi hortegi doona baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya si ay halkaasi uga jeediyaan kelmadahooda ku aadan musharaxnimada iyo waxyaabaha markaasi u qorsheysan ee ay markaasi qaban doonaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta markaasi codeeyey islamarkaana doortay guddoonka oo la hadlay warbaahinta ayaa qaarkood waxa ay si cad u sheegeen in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo dooran doono Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, halka madaxweyne ku-xigeenna loo dooran doono Abwaanka, oo ay sheegeen in ay markaasi tahay in guddoonka haddii marba uu markaasi la doortay madaxweynahana ay iska caddahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna ay raggaasi noqon doonaan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo markaasi iyagu si cad u sheegaya cidda maamulka Waqooyi Bari madaxweynaha ka noqonaysa.
Halkan waxaanu tusnay oo ka muujinnay sawirka dhabta ah ee ka jira maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sawirkaasoo ah halkan inay Soomaali leedahay. Dhulbahante waxbaa dheer, Dhulbahante waa gob, waa dad Soomaalinimada ku dhinta siday horeba ugu dhinteen. Saddexda qof ee aanu doorannay ee aanu weliba codka aqlabiyadda leh ku doorannay, sida miidhiyaha iyo caalamku markhaati ka yahay iyadoo leef lagu jiro. Kow, ninku waa Hawiye. Guddoomiyaha aanu guddiga baarlamaanka u doorannay waa guddoomiye, waxa weeye waa Hawiye, waa nin Fiqishinaya, waa nin Habargidira, waa nin Caydha, waa nin Ayaanla. Halkaa waxaan kaa doorkii gabdhaha ayaannu xaqiijinnay, doorkii gabdhaha ayaannu halkaana xaqiijinnay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waa nin Madhibaana. Annagu markaa inaan Madhibaan jirin oo Soomaali ay siman tahay ayaa baarlamankana caddeeyey. Halkan waxaannu tusnay oo ka muujinnay sawirka dhabta ah ee ka jira maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sawirkaasoo ah halkan inay Soomaali leedahay oo aan reer lahayn. Dadka ku andacoonaya yacni maaragtay hadallada shubaya inaanay jirin ee ay halkan Soomaali leedahay. Saddexda qof ee aanu doorannay ee aanu weliba codka aqlabiyadda leh ku doorannay, sida miidhiyaha iyo caalamku markhaati ka yahay iyadoo leef lagu jiro. Kow, ninku waa Hawiye. Guddoomiyaha aanu guddiga baarlamaanka u doorannay waa guddoomiye, waxa weeye waa Hawiye, waa nin Fiqishinaya, waa nin Habargidira, waa nin Caydha, waa nin Ayaanla. Halkaa waxaan kaa tusayaa dadkii ahaa wax walba Dhulbahante waxba ma dheera, in Dhulbahante wax dheer yihiin. Dhulbahante waxbaa dheer. Xubinta labaad oo aan ku faraxsanahay, waxaannu muujinnay oo aannu bannaanka keennay doorkii haweenka, doorkii haweenkaannu bannaanka keennay. Amran Maxamed Xasan oo ah gabadh reer gabadh oo ah gabadh yacni reer Haylaana. Halkaana waxaannu doorkii gabdhaha ayaannu xaqiijinnay, doorkii gabdhaha ayaannu halkaana xaqiijinnay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waa nin Madhibaana ama dadka la haybsooco. Annagu markaa inaan Madhibaan jirin oo Soomaali ay siman tahay ayaa baarlamankani caddeeyey. Marka sidaa loo eego, Dhulbahante waxbaa dheer, Dhulbahante waa gob, waa dad Soomaalinimada ku dhinta siday horeba ugu dhinteen, waana dadka maanta caddeeyey waxay yihiin. Horta laaluushka hore ku yidhi koobka shaahaabaa xitaa laaluush gala, bariiska laysu qaadaa gala. Anigu taa horta horaan uga hadlay. Waxaa la ii dhaariyey dalka, dadka, diinta iyo dastuurka. Balada dhegayso horta adeer, intaasaa la ii dhaariyey. Laaluush inaan qaadanna waa la ii dhaariyey, laaluushna adeer maan qaadan.
Hadalka xildhibaanada ee ku aadan in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay noqonayaan Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale Abwaanka ayaa waxay ka dhigan tahay in markaasi ay durbo soo baxayso tuhunkii ay qabeen musharaxiinta madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo markaasi kale ah Ambasador Jamaal iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif iyo xubnaha kale ee iyagu taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas Oo horey markaasi uga digay in doorashada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay noqoto mid hal dhinaca, islamarkaana aan dhexdhexaad ahayn. Haddaba yaa noqon kara madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aad dhammaysatay muuqaalkan oo ilaa dhammaadka aad soo gaartayna, waxaan ku xasuusinayaa inaad hilmaamin inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad like share-ta markaasi la dhaafin.